الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Recording in progress.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. Alxamdu lilaah. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh na siiyey fursaddan oo ah nicmo, nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay ka mid ah. Nicmada qofka fahma micnaheeda ayaa Ilaahay ku shukriya. Nicmadan hadda aan haysanno, walaalahay dhegaysanayo, waxaa nicmooyinka ugu waaweyn waxay u noqotay sababta malaa'iga ayaa nala joogto. Waxaa kaloo nala joogaan jinni oo mu'miniin ah oo cilmiga doonta meel kastoo lagu akhrinayo, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin." Waxay ka mid tahay aayadaha loo soo deliishado inay jinniga diinta Islaamka meesha lagu sheegay ay imaanayaan, ay dhegaysanayaan. Marka ahlu khayrka jinnigan waynala joogaan, malaa'igta Ilaahayna waynala joogaan. Xadiis Nebiga caleyh salatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jiro biyuut beyt ka mid ah biyuudda Ilaahay, guryaha Ilaahay, ama meel kastoo lagu daraaseeyo ilaa malaa'ig ayaa timaado. Malaa'igtaasna waxay bixinayaan riboor ee Ilaahay ay siinayaan. Markay laabtaan, Ilaahay oo ka warhaya meeshay ka yimaadeen wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Xaggay ka timaadeen?" Waxay leeyihiin: "Ilaah, waxaan ka nimid meel addoommo adiga ku jecel oo adiga kaa sheekeysanayo oo adiga ku xusayo." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Maxay weydiisanayeen?" Ilaahu dembi dhaafay weydiisanayeen. Hadda anagana Ilaahay dembi dhaafaan weydiisanaynaa. Waa run, mar kasta oo meel aan ku kulanno waxaan leenahay: "Ilaahu noo dembi dhaaf." Maxaa dhacay? Ma ogin dembiga kan cadaabta noo kaxaynayo. Talabaadna waxaan weydiisanaa: Ilaahu towfiiqda nawaafaji, camalka saxda ah Ilaahu nawaafaji oo sawaabkaa, sababtaa ma ogin midka jannadana geynayo. Qisayaa badanaa idin sheegaya. Nin saalixiinta ka mid ah wuxuu lahaa xalaqo oo darsi uu ka akhriyo, saan hadda darsiga idinkugu akhrinayo kale, xalaqa joogta ah. Ninkaasi sheekha caalimka ahaa oo saalixa ahaa waxaa riyo ku arkay ardadiisa qof ka mid ah. Laakiin waxaa yaab badneed, ardaygii wuxuu arkay sheekhan oo intaasoo sano uu hor fadhiyey oo ku qoran looxul maxfuudka la tusiyey qayb ka mid ah magacyada ahlunaarka la tusiyey. Marka waxaa ku qoran magaca sheekhiisa oo aan xitaa khalad yar aanan ku jirin. Magaca sheekhaasuu u qoran waxaa ku qoran looxul maxfuudka inuu ahlu naar yahay. Marka wuu iscelin waaye, mudduu qarsaday. Markii dambe sheekhiisuu u yimid, wuxuu dhahay: "Sheekh, goonimu kula hadli karaa?" "Haa." Wuxuu dhahay: "Iga raalli ahaa," uu dhahay, "sheekhow." "Maxaa dhacay?" uu dhahay. "Maxaa uu oynaysaa?" Wuxuu dhahay: "Riyaa igu soo noqnoqotay, riyadaas igu soo noqnoqotay, riyadaasaan la oynayaa waxaan arkay." "Maxaa aragtay?" uu dhahay. Wuxuu dhahay: "Riyada waxaan arkay waan la oynayaa in ahlu naar aad tahay sheeqaygiiu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Ardayga saasuu yidhi. Wuxuu dhahay: "Waxa aan kaa aaminsanahay iyo waxaan kaa arkay iyo waxaad noo akhriso iyo khayrka indhahayga aan ku arko, ahlu naar uma ekid. Laakiin riyaa waxaa laygu tusiyey kan waa leexul maxfuudki oo ku qornaa wax walbo qeyb ka mid ah. Waxaa ku qoran ahlu naarka dadka ka mid ah waxaa ku jiro magacaaga la soo geliyey oo weli lay leeyahay waa sheekhaagii. Mar kasta markii laygu soo celcelinayo riyadii ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan kuu sheego, igalana raalli ahaaw. Wax fiican ma aha waxaan arkay. Ilaahay waxaan kuu tuugayaa inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Sheekhaygaa tahay, waa ku jeclahay.
Arrintaasaa raba inaan kuu sheego. Sheekhi wuxuu dhahay arrin ka yaabisay ardaygii u sheegay. Wuxuu dhahay goormaa ogaatay? Wuxuu yidhi bishaan maalmahan bilahan bishaana laygu soo celcelinayo riyadaasi. Markaasi sheekhi wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga 20 sano in la itusinayo riyadaasi looxul maxfuudka inay igu qoran tahay ana min ahli naar, inaan ahlu naar ahay. Oo wuxuu yidhi 20 sano haddaad ogeed maxaad kitaab noogu akhrinaysay oo duruustaana u waday? Wuxuu dhahay ana kuntu araa hada aru'ya, ani waan arkayay, waxaan ahaa mid arkaya ru'yadan ama riyadan, wa hiya maktuuba fi looxu lmaxfuud ana min ahli naar mundu 20 sana, 20 sanaan arkayay inaan ahlu naar ahay oo meeshay ugu qoran tahay. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhow oo maxaa xal ah? Marka wuxuu yidhi walaakinii ukhbiruka, waxaan kuu sheegaya adiga annii uxibu Allah, ilaahay waa jeclahay, hadduu naar i geeye xitaa ilaahay waa jeclahay, sababtoo isagaa i abuurtay, isagaa ileh, meeshuu ii garta hadduu i geeyo ani waa ku faraxsanahay, raalliyaan ka ahay. Intaasaan raba inaan kuu sheego. Markaan riyada arkay waxaan go'aan ku gaaray inaan cibaadada sii kordhiyo, sababtaa waa jeclahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Darsigeyga waxaan ka dhigay jaceylka ilaahay. Darsi kooban waaye oo nus saac ah, maadaama duruus kale aan leeyahay kadib. Waxaan darsigaasi ilaahay jaceylkiisa shuruud la'aan inna laga helo. Markuu u sheegay intaasi ardayga waa ooye, sheekhuu ku dhegay, wuxuu dhahay iga raalli ahaa wuu dhahay, waxaan arkayaan kuu sheegay. Mayuu dhahay 20 sanaan arkayay, adi haddaa aragtay, laakiin maalin walba waxaan ku dadaalaa. Maxaa samaysaa uu yidhi. Waxaan ku dadaalaa uu dhahay cibaadada inaan kordhiyo, sababtoo ilaahaan jeclahay, ilaahay wuxuu ii xukumana raalliyaan ka ahay. Waa darajo aad u saraysa waaye, ilaahna gaarsiiyo. Dadka maanta maxay u welwelsan yihiin? Dadka qaarkood maxay isku dilaan? Dadka qaarkooda niyaddooda ma xasilna, dadka qaarkood waa isku buuqsan yihiin. Laakiin ninkan darajuu gaaray oo yaqiin ah oo ah in uu raali ku yahay ilaahay wuxuu siiyo. Insha Allah mar ayaan waxaan akhrin doonaa muxaadaro soo socoto, laakiin ducada keliyaan ka qaadanaya. Nabigaa wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin gadaashiisa markuu dhahay samica allahu liman xamidah, nin gadaashiisa wuxuu ka dhahay rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih mil'a alsamaawaati waalard wa mil'a maa baynahima wa mil'a maa shi't min shayi min bacd ahla althanaa waalmajd axaq ma qaala alcabd kulana laka cabdun allahuma laa maanica lima actayt, laa maanica lima actayt walaa muctiya lima manact. Qofka intaas fahmo muxaadaro gooni ah waay aan bixin doono hadduu ilaah yidhaahdo. Ducadaasi markii ninka uu akhriyey isagaa iska akhristay, nabiga ma dhihin hala akhristo. Nabiga salaadda markuu ka baxay wuxuu dhahay ninka dhahay rabbanaa walaka alxamdu ilaa allahuma laa maanica limaa actayta walaa muctiya limaa manact, ninka dhahay aaway? Wuxuu dhahay yaa rasuulallah haddaan qaldamay waa aniga raali ahaw. Markaasa nabiga wuxuu yidhi wallaahi waxaan arkay malaa'ig fara badan oo soo degtay, waxay ku tartamayaan qofkii horqaadi lahaa ducada akhrisay. Allahu akbar. Ducadaasi qaybta ugu dambaysa haddaad fahamtaan raaxaa ku noolaanaysaan fi dunya. Wallaahi raaxa ayaan ku noolaanaynaa haddaan fahamno allaahuma laa maanica limaa actayta, wax kuu diidi kara ma lahan wuxuu ilaahay baxshay. Wax badanaa haysataa, wax badanoo soo socdana waa qarsoon yihiin oo aad ku faraxdo, cid kuu diidi karto oo kaa celin karto ma lahan. Allahu akbar. Niyaddaada waa degaysaa.
Walaa muctiya, cid ku siin karta ma lahan, limaa manacta, waxaad diiday. Ilaahay hadduu wax kuu diido, Ilaahay hadduu ilmo kuu diido, cid ilmo ku siin karta ma laha. Dhakhtarka ugu fiican noqo, dhakhtarka ugu fiican la kulan oo ku takhasusay cudurrada ilmo la'aanta, suu kuu daaweeyo, waxba kuma siin karo. Arrintaasna waxaa yaqiinsaday nin tarjumaan ka ahaa Ingiriiska oo luqadda Englishka iyo af Carabiga si fiican ugu hada jiray oo tabliiq ahaa, isaga iyo xaaskiisa 10 sano ilmo ma dhalin. Ninkaas marka tarjumaan wuxuu ahaa ninka khabiirka ugu weyn oo London la dhaho, wuxuu yaqaanaa ama uu ku takhasusay cudurrada la xiriira ilmo la'aanta oo Carabta iyo waddamada Yurub iyo meel kasta lagaga yimaado, oo qofka hadduu dhaho ilmo ma dhalaysid, qofku wuxuu rumaystaa ilmo inuusan dhalayn. Marka ninkan xaaskiisa iyo isaga maalin waxay u tageen dhakhtarkii, maadaama is yaqaaneen, wuxuu dhahay nabaar wax rajaa inay jirto in kale. Ninkii wuu baaray, markuu baaray wuxuu yidhi wax rajo ah aad leedihiin ma jirto intaad isqabtaan. Ma waa laga yaabaa adiga haddaad xaas kala guursato ama iyada nin kale inay guursato, inkastoo ay ku dhahaan waa isjecelnahay ma kala tegayno, haddana wuxuu dhahay intaad wada nooshihiin ilmo ma dhalaysaan. Fiir hadalku ku hadlaya dhakhtarka. Ninkii wuxuu ahaa nin wadaad ah, waa idiin sheegay, oo tabliiqi ah, waa idiin sheegay, oo laakiin ahlu yaqiin ah. Wuxuu dhahay lasta anta aladii tuqarir. Ana hadalkaasaan rabaa maanta inaa iga barataan, sheeqaasaan ka barta aniga. Lasta anta aladii tuqarir, adiga ma ahan ruuxa ii go'aaminayo inaan ilmi heli doono mustaqbalka in kale. Lasta anta aladii tuqarir. Wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan. Haddaa intaas fahamto, adduunka raaxa ku noolaanaysaa, cid wax ku yeeli karta ma laha. Waana maqashaan xadiiska ahaa, adduunka oo dhan hadday wada kulmaan calaa an yaduruuk, inay wax ku gaarsiiyaan, wax ay ku gaarsiin karaan ma lahan inuu Ilaahay kuu qoray maahin. Adduunkoo dhan hadday isku yimaadaan inay ku anfacaan oo wax ay ku siiyaan, wax ay ku siin karaan ma lahan Ilaahay wuxuu go'aamiyey ma laha. Marka ka bax bini aadamka, faraha ka qaad bini aadamka, ha tala saaran, wax ha ku darsan, wax ha weydiisan bini aadamka oo dhan, sababta waxay gacan ku hayaan ma lahan, way dhammaatay. Jaceylka Ilahay meeshuu ka bilowdaa, jaceylka Ilahay aan muxaadarada aan oo kooban aan ka dhigay cinwaanka, halkaasay ka bilaabataa. Ninkii wuxuu maqlay xadiis, ninkii tabliiqiga ah oo asaga xaaskiisa 10 sanaan ilmo dhalin, wuxuu maqlay xadiis sheekh dhahayo ninkii Ilaahay soo booqda beydkiisii asoo cumraysanayo oo gacmaha taaga oo dhaha Ilaahu adaan kuu imid, wax la'aan ha idirin, Ilaahay wuxuu weydiistuu siinayaa. Ana shakhsi idinla hadlayaan soo arkay arrintaas 2 sano ka hor, 49 arday aan u kaxeeyo cumro, qaarkeena muraadaan lahayn. Muraadka markaan soo laabanay waa wada helnay, alxamdulilah. Ilaahay qofkii u taga meel kasta waayo, inkastoo xadiiskan cumruu leeyahay, laakiin meel kasta waayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilah wuxuu leeyahay addoonkeyga hadduu ii kaa weydiiyo u sheeg waa u dhowahanay. Fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waa ajiibaya hadda wax weydiisato. Keliya maxaa lagaa rabaa? Alikhlaas walyaqiin, labadaas keliya bis. Ilaahay keliya wax weydiiso, bini aadamka faraha kala bax. Rumay bini aadamka in wax ay kuu hayaan aysan jirin oo Ilaahay wax walba gacantiisa ay ku jiraan. Markuu soo daayana way kuu imaan, markuu diido awoodoo dhan isagaa leh Ilaahay subxana wa taala. Markuu rabuu ku siin karaa, goorta rabuu ku siin karaa, meeshuu rabuu kugu siin karaa, intuu rabuu ku siin karaa tiro ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isku xer, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya xor noqo, cabdun lilaahi noqo, mucjizaa arkaysaa. Waa idiin sheegi doonaa saddex waddo oo Ilaahay uu kugu jeclaanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa aad ku xoojin karto. Waddooyinku waa badihiin, alturuq ila Allahi subxaana wa tacaala kathiira, laakiin saddexaan doortay maadaama waktigaygu aad u kooban yahay. Laakiin ninkan qisadiisa aan idin dhameeyo.
Ninkan qisadiisa qisaa ka horeysay, idima dhammaystirin. Styleka oo Sheekh Kishkiaan jeclahay oo sheekhayga ahaa, Ilaah u naxariisto, markii Masar aan joogay culammadii aan wax ka bartay ka mid ahaa. Qisuu kuu bilaabayaa meel munaasaba, qiso kaluu kugu xirayaa sheekhaas, tiiuu usoo laabanayaa, tii kalena uu ku dhammaystiraya. Marka tii aan usoo laabanaya oo sheekhii hore oo uu dhahay 20 sano ilaa haddan waxaan riya ku arkayay inaan ahlu naar ahay, laakiin cid uma sheegan. Aduu Ilaahay ku tusiyey, awliya Ilaahaa tahay, aduu Ilaahay ku tusiyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa waan la socda arrintan, ma ka naxayo. Ninkii wuuba faraxsan yahayba. Oo ma waxaad ku faraxsan tahay ahlu naar inaad tahay? Ilaaha ii qoray, Ilaaha meesha ku qoray, ani waa arkay, xumaanaan isku ogahay ma lahan. Habeenkii waa u kacaa. Saddexdaan idiin sheegaya buu sameeyaa. Waa maxay saddexdaasi oo maanta aan idiin sheegayo oo Ilaahay uu kugu jeclaanayo? Kow, Qur'aanka akhrintiisa, xifdiskiisa, ku dhaqankiisa waa kow. Na kun maca alqur'aan waa kow, Ilaaha kula hadlayo. Laba, alsalaa, shanta waqti, khaasatan qiyaamuleyl oo habeen walba u kici jiray. Waa waktiguu jecel yahay Ilaahay in loo soo kaco. Waa laba Ilaahay uu jecel yahay, Ilahayna kugu jeclaanayo. Midda saddexaad, wardi oo joogto ah oo dikri ah. Wardi dikri keliya ma ahan. Maanta waa dhihi kartaa subxaan Allah, alxamdulilah, intaas, laakiin joogto waxaa laga hadlayaa 15,000 istikfaar, 10,000 oo istikfaar ah. Waa dikriga albaabada iyo mucjizooyinka iyo karaamaadka oo Ilaahay uu kugu siinayo. Waa saddexdaas, waa saddexdaan ka hadlayo. Haddaa saddexdaas aan joogteenno, saddexdaas haddaan isku xirno, kun maca alqur'aan, Qur'aanka Ilahi subxaana wa tacaala taqra'uhu tadabburan, marka akhrinaysa marna waa farxaysaa jannada iyo waxyaalo badan oo cajiib badan, marna waa naxaysaa naarti, waa oynaysaa. Inaad fahamto Ilaahay subxaana wa tacaala u soo kac qiyaamuleylka, ha hurdan habeenkii oo dhan, waxyaa badana arkaysaa, malaa'igaa saaxiib kula noqonayso. Marka ninkan saasuu ahaa, ninkii sheekha ahaa waaba sii kordhiyba cibaadada. Markii uu arkay ahlu naar inuu yahay, wuu sii kordhiyay cibaadada. Ninkii markaasi ardaygiis wuxuu u sheegay, waa ogaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii qadar raaliyan ku noqday, adna waa mahadsantaha inaad ii sheegto, jazaaka Allahu khayran, ii soo duceey, anna ducadaan wadayaa. Markaasi kadib mucjizaa dhacday. Habeenkii ku xigay ninkii dhallinyarada ahaa ee ardayga ahaa riyow arkay, looxul maxfuudkaa la soo celiyey. Waxaa la yidhi, xalay waxaan ku tusinay in sheeqaaga min ahlunaar uu yahay. Looxul maxfuudkaa la tusiyey. Waxaa la yidhi, sheeqaaga magaciisa ahlunaarka waa ka soo saarnay, huwa min ahli ljanna. Allahu akbar. Ninkii markuu soo kacay waa sugi waayey salaadii subax kadib sheeqiisa uu cararay, wuu ku dhegay. Sheekh waa faraxsan yahay. Allahu akbar, sheekh, farxadaan kuu hayaa, news fiicnaan kuu hayaa. Maxaa dhahday? Maxaa waay newska? Wuxuu dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xalay riyow i tusiyey, riyadaas waxaa ku qoran shaykhuka, sheeqaagii magaciisii waa laga soo qaaday meeshii, huwa min ahli ljanna, u bishaaree. Markaasuu yihi, Allahu akbar, haddana raalliyaan ahay, markii horena raalliyaan ahaa, haddana raalliyaan ahaa. Qisada kale, yaqiin Ilaahay inuu wax walba gacantiisa ay ku jiraan. Ninkii tabliiqiga ahaa iyo naagtiisii waxay aadeen cumray aadeen. Cumra markay aadeen ayaa wuxuu dhahay xaaskiisa kula heshiiyey inay gadaashiisa istaagto xaramka Kacbada markii la qiyaamuleylka salaada subax saacad ka hor inay wada tukadaan oo kor ay u taagaan iyagoo ismaqlaya, isagoo weydiisanaya, Ilaahu adaan kuu imid, Ilaahu adaan kuu nimid, wax walba gacantaaday ku jiraan, ilmaha gacantaaday ku jiraan, gabar inaad isiiso gacantaaday ku jirtaa, in wiil aad isiiso ama aadna siiso gacantaaday ku jirtaa, Ilaahow ilmana sii, Ilaahu subxaana wa tacaala wiil Cabdullaahina sii, Ilaahu wiil Abraxmaan noogu xiji, Ilaahu waxaa jeceshahay noogu kordhi, Ilaahu adaan kuu nimid, Ilaahu ma soo celisid gacmaha kor loo soo taagay, Ilaahu ma soo celisid, Ilaahu xaaskeyga wax xanuun ee qabta ma lahan, weligeeda uur ma yeelan, Ilaahu waa ku tuugaynaa, Ilaahu adaan kuu nimid, Ilaahu cid kale ma weydiisanayn, Ilaahu dhakhtarkii beenuu sheegay, Ilaahu waan u sheegay, adna waa i maqlaysay, lasta Anta aladii tuqariru, adiga ma aha ruuxa qaraarkaan sameynaya. Saasaan ku dhahay, Ilaahu ii rumay hadalkeyga. Way baxeen, waddankooday ku laabteen Ingiriiskii. Bishaasi markay laabteen, maamadii xaamilay noqotay, wiilay dhashay, Cabdullaahi dhashay. Cabdullaahi uu weydiistay, waa la siiyey. Wuxuu dhahay, Ilaahu Abdiraxmaanna isii. Haddana xaamilay noqotay. Weli dhakhtarkii uma tegin, yaa la socda. Sanad kadib xaamilay noqotay. Ilmaha isku nuugga la yidhaahdo waayo. Wiil kale dhashay, Cabdiraxmaan u bixiyey. Markaas kadib labada ilmo isagoo xambaarsan uu dhakhtarkii u tegey. Marka wuxuu dhahay, ma xusuusataa? Haa. Aniga xaaskayga markaan kuu nimid maxaad ii sheegtay? Waxaan idiin dhahay, wax ilma aad dhalaysaan iyo rajo aad leediin ma jirto. Ani maxaan ku dhahay? Waxaad igu dhahday, "You are not the one that makes that decision." Way English ku wada hadlayeen. "You are not the one that makes that decision." Adiga ma aha ruuxa go'aankaas sameynaya. Makugu dhahay hadalkaas? Haa. Markaasuu dhahay, labada wiil aa xambaarsan tahay yaa waay? Wuxuu dhahay, ilmahayga waay. Kanna Cabdullaahi la yidhaahdaa, kanna Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, anaa dhalay. Markaas wuxuu yidhi, dhakhtarkee u tagtay? Markaasaa wuxuu yidhi, markaan kaa tegey kadib waxaan qorsheennay safar, Ilaahaan u tegey, arrintanaan u sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii, xaaskeyga uuray qaaday, wiilay ii dhashay. Haddana waa sugi, wiilay ii dhashay. Sanadka saddexaad waa hadda markaan kuu imaanayo. Markaasaa wuxuu yidhi, from now on, waa dhakhtarkii, if anybody has this problem, health issueskan noocan, qofkii hadda wixii ka dambeeya ii yimaado, I will tell them to come to you. Waxaan u sheegay ada inay ku yimaadaan. Sababtaa wuxuu dhahay, intaasoo 30 sano aan khibrad lahaa iyo ka badan oo culumtan aan bartay, wax rajo aad la hedan ma jirin, laakiin waxa aad samaysay, I know ay waxaad rumaysan tahay, waa kugu ixtiraamaya. Marka awoodda Ilaahay rumayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa saddexda arrin qaabka loo sameeya intaanan idiin sheegin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso kale. Doctor la yidhaha Doctor Lawrence, dhakhaatiirta Maraykanku ka mid ahaa. Xaaskiisii isaga hal gabar ay isku dhaleen. Maraykankana hal ilmay dhalaan, laakiin nasiib daro dhakhtarkaasi gabadhii oo gabadhii u dhalatay waxaa ku dhacay cudur khatar ah oo badanaa ilmaha ay u dhintaan. Badanaa weli dhimashada waxay dhacdaa markii ilmahaas lagu sameeyo operation, qaliin. Waa cudur qeyb caloosha ka mida ku dhaca. Dhakhtarkaasi maalintii gabadhiisa dhakhtarka la dhigay uu raacay gabadhii uu jeclaa, waa gabadha keliya uu haystay. Isagii maamada isla raaceen. Markaasi kadib gabadhii markii miiska la saaray oo baarista lagu sameynayay, dhakhaatiirta waxay codsadeen in uu ku sugo qolka qolal ka mid ah. Waxay dhaheen, haddaad diin leedahay waxaad ku sugtaa qolka chaplainka loogu talagalay oo diimaha maaragta kala duwan, dadka meesha qol ay ilaahoodii waxay aaminsan ku tuugi karaan. Markaasuu yidhi, "I don't believe any God." Atheist uu ahaa, waa dadka ilaah dhan ma jira dhahayo. Marka waxay dhaheen, marka hadday saas tahay, meesha rabto iska aad, laakiin qolkan ma joogi kartid, xitaa haddaad dhakhtar tahay. Dadka howshan ku shaqa lahaa, isagana dhakhaatiirta cilmigaas ku takhasus ma ahayn. Marka wuu baxay. Markuu baxay, isagoo sii socda, niyadda wuxuu iska dhahay, qolka ay dhaheen nimankan tag, haddaad wax tuugaysidna ku tuuga, haddii kalena meesha isaga naso. Ilaahan muslimiinta maa tuugtid? Su-aashu isweydiiyey. Wuu soo baxay, qolkiibuu soo galay, hoosuu ka soo xirtay. Fiir wuxuu sameynaya. Hoos markuu kasoo xirtay, gacmihii kor u taagay. Marka sida muslimiinta ay sameynayaan, wuxuu dhahay, ilaaha muslimiinta ay rumaysan yihiin oo muslimiinta ay dhahaan wax walba isagaa awood u leh, wax walba isagaa abuuray, ilaahaas haddaad tahay oo aad imaqlaysid, Gabadhayda oo keliya aan jeclahay oo aan haysto, xanuunka ku dhacana ee oo xanuunada lagu dhinta ah, khaasatan marka operation lagu sameeyo, 90% ay dhahaan safe ma ahan. So 10% probability ayaa ilmahay ku badbaadi karaan. Haddii awood aad u leedahay gabadhayda inaad ii badbaadiso, maanta ii badbaadi, anna diintaas Islaamka waa soo gelaya. Ilaahu la hadlaa, fiiri, Ilaahu shardi ku xiraya: itusi awooddaada, anna waxaan kuu ballan qaadaya inaan iska kaa dhiibayo, aan soo islaamayo. Wuu oynayaa marka, gacmuhu kor u hayaa. Haddaad jirto, ani ma aaminsanay wax Ilaah yidhaha inay jiraan, laakiin haddaad jirtaba itusi inaad jirto maanta, itusi saacaddan, itusi daqiiqadahan, itusi inaad awood leedahay oo aad jirto oo gabadhaas aad badbaadin karto. Waxaaba lasoo garaacayba meesha, gow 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 gow. Meeshuu aaday, wuu furay. Maxaa dhahay? Doctor, emergency waa lagu wacaya. Waa naxay, uu dhahay markuu ka sheekeynaya qisadan. Emergency waa marka la yidhi, waa naxay, waa degdegay. Markaas la yidhi qolkii oo waxa oo operation gabadhiis lagu sameynaya, soo gal, soo gal, soo gal. Waa soo galay. Look at this. Marka gabadheeda wuxuu dhahay yellow ee ahayd muuqaalkeeda oo aan la fiirsan karin marka aan ka tegayay, hadda qof caadi ah, normal noqotay. Markaasaa waxaan dhahay, "What's going on? Maxaa socda?" Waxay dhaheen, markaa naga tagtay, markaa naga tagtay, fiir waxa dhacayo. Wax yar kadib waa markuu gacmaha kor u taagay, waxaa bilowday jirkeedoo dhan inuu isbedelayo. Anaga marka mishiinadii wax dhan waa ka furnay, waa cabsanay. Jirka dhan inuu isbedelayo uu bilowday. Markaasaa waxaan la orodnay mashiinka oo sawirka sawiraan ka qaadnay. Wixii xanuun ahaa jirkeeda ku jiray iyo sawiradii hore aan haysan oo dhan waa isbedeleen. Wax jirkeeda dhan wuxuu noqday jir caadi ah oo normal ah oo nadiif ah oo cudur dhan aan lahayn. Waa naxnay, waa ku yeernay. Wuxuu dhahay ninkii, wuu jiraa, it is true, wuu jiraa. Dadku waxay u malaya inay waasheen dhakhaatiirta, inuu waashay. Wuu jiraa, he is exist, he is true, he wuu jiraa, wuu jiraa, waa run, waa run, waa run. Inuu waashay u maleeyeen. Dhakhtarkii meesha kusoo islaamay. I believe that there is no God but one God and the Prophet Muhammad is final messenger of Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyuu dhahay. Prophet Maxamed ugu dambeeyaan rumeeyey. Meeshuu ku rumeeyey islaamka, meeshuu ku islaamay. Haddaayt waxaan idiin sheegaya saddex joogta haddaad u samaysaan, Ilaaha idin jeclaanayo. Qur'aanka inaad saaxiib la noqotaan, haddaadan si fiican u akhrin karin baro, Ilaaha ku jeclaanayo. Ninaa wax dhan inuu kasoo tegay hooshiisa, 6 sano wuxuu la fadhiyey nin sheekh oo Qur'aanka barayo. Ninka ooliyada Ilaahay oo Ilaahay ku darsaday, sheekha ka sheekeynaya, nin gooniyuu noqday, sababtaa naftiisa waqtigiisa u habeeyey. Qur'aanka akhri maalin walba, maalin walba Ilaaha kula hadlo. Salaatuleyl u kax habeenkii. Ilaahay subxaana wa tacala waa ku jeclaanaa keliya maaha, Ilahay waqti gooniyuu soo degaaya. Markaasaa wuxuu dhahaa Ilaahay, yaa wax rabaan siinayaa, yaa dembi dhaaf weydiisanayaan u dembi dhaafayaa, yaa culays saar kurbo aan ka qaadaya. Malaa'igna saaxiibay kula noqonaysaa, saaxiib gooniyay kula noqonayaan malaa'igta. Athar waxaa jiro nin habeen xanuunsaday, soo kici waayey. Malaa'igta marka qolkuu ku tukanayay tageen, way waayeen, ilan waxba kama waxba ma oga iyaga. Ilahay wuxuu u sheega maahan, way laabteen. Ilaah waxay dhaheen, Ilaahu, saaxiibkeennii oo aan la tukan jirnay habeen walba meesha waa ka weynay. Ilahi wuxuu yidhi, waa xanuunsan yahay. Markaas waxay dhaheen, Ilaahu, hadduu xanuunsan yahay adaa oge, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, saaxiibkiina u duceeya, xanuunka waa ka qaadi doonaa, laakiin waa imtixaanaadkan dadka ku imtixaano, laakiin waxaan u xisaabinayaa habeen walba intuu istaagay. Dikrigaa soo haray, waqti waa iga dhammaaday. Dikriga maalin kasta intaad joogtayn karto joogtay. Afkaar iyo ducooyin badanaan duubay, wax badan waa soo duubi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad joogtayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, fadkuruunii adkurkum, ixusa anaa idinka warhaynayo, caafimaadkiina anaa ka warhaynayo. Haddaa xanuun ku hayo, digrigaa u ah dawo. Ilma hadday kuga caasiyaan, digrigaa dawo ah. Soo qaada tusbaxa, Gaarsii intaad gaarsiin karto, gaarsii. Mucjizooyina arkaysaa. Hooyo Soomaaliya aragtay, hooyo Soomaali waxaa jirtay, maaragtay, waanadan ay qaadatay oo ah dikri fara badan, saliga fariiso, telefoonka xer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiblada u jeeso, weyse qaado, laba rakaca tuko, qaado tusbaxa, 10,000 oo istikfaar samee, 10,000 oo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waqtigii rasuulka wiil ayaa qolo ciidan qafaalatay. Labadii waalidaa u yimaadeen, rasuulku wuxuu yihi: laabta guriga hadda ilaa salaatuleylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku celceliya, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxa idinka maqan iyo ziyaado Ilaaha idin keenayo. Habeenkii dhan ayay wadeen. Subaxdii albaabkaa loo soo garaacay. Yaa soo garaacay? Waa wiilkii laga qafaalay oo ciidan qafaalay. Way wada albaabka markuu furay aabbihii, wiilkeeni waaye, maama soo orad. Way isku duuduubeen iyagoo ku oynayo wiilkii waaye. Waxay u malayn in la dilay. Markaasay rabeen inay soo geliyaan. Wuxuu dhahay: maya, isuga, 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 maxaa dhacay? Wuxuu dhahay: xoolo badanaan wataa, xoolo faraha ka batay aaba albaabka hortiisa buuxaan, ma aha isaga in loo soo daayay. Markaasaa maxaa dhacay, yaa ku haysta? Markaasaa uu sheegay, wuxuu dhahay: lugaha iyo cadowga waxay iga xireen, lugahana biray igu xireen, gacmahana biray igu xireen. Laakiin markii xalay midnightka la marayo, waa markii waktigii waayo, waktigii Ilaahay uu soo degay, soo ma jeedid, oo ay dhaheen: ilaahow wiilkeena noo soo daa, ilaahow. Midnightka markii la dhaafay oo salaada subax loo dhawaa, wuxuu dhahay: waxaan arkay katiinadii oo iska furantay, tii lugaha iska furantay, nimankiina waa hurdayaan. Waa soo baxay, xoolo ay haysteenna horaan u soo qaatay khaniimo ahaan, ilan cadow islaamka la dagaalamaya ayay ahaayeen. Ilaahay subxana wa tacala saas waay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Wiilay sugaayeen, wiil iyo xoolaa la isugu soo daray. Rasuulkay u sheegeen: xoolahan waa idin xalaal, waa xool cadow, xoolo cadow lala dagaalamayo, waa khaniima, wiilkiina Ilah waa idin soo celiyey. Meeqa kunay sameeyeen? Allahu aclam. Salaada cishay bilaabeen. Nin kale isagana sidoo kale, waxaan kusoo gabagabeynaya, waqti waa dhamaaday. Nin gabadhiisa xaarka iyo kaadi laga qaadayo oo sariirta jiiftay oo disable body, the whole body, jirkoo dhan aan dhaqaaqaynin, oo la xambaarayay oo loo soo qubaynayay, ayaa ninkii wuxuu maqlay sheekooyinkan hadda aan ka sheekeynayn oo mucjisooyinka ah. Yaqiin. Wuxuu dhahay reerka dhanuu soo kiciyey, xaaskiisii, ilmihiisi, gacantuu Ilahay kor u taagay: ilaah wax badanaan ku sugayna, ilaah waa awood, adaa awood leh, ilaah waa awoodi kartaa dhakhtarkii ka daalay iyo dhakhaatiirtii inay gabadhaasi dawo u sameeyaan oo sariirta iska taalo intaasoo sano. Ilaah waad awoodi kartaa inaad soo dayso, inaad soo kiciso. Ilaah waa awoodi kartaa, ilaah adaa iska kaa dhiibnay. Allahuma yaa mudhib alba's idhab ilba's, anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Intaas markii uu dhahay oo gacmaha aamiin ay wada leeyihiin, mucjisaa dhacday. Waxay arkeen qof qolka ka soo baxayo oo soo socota. Yaa soo socda? Waa gabadhii waayo oo jiiftay sanawaadka. Inay soo socotay ayay waxay ag istaagtay aabbaheeda, gacantii kor u taagtay. Aabbihii waa fiiriyey: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad buu wuxuu siiyey. Wax walba gacanta Ilaahay ku jira. Ilaahay hadduu ku jeclaadana cadaab kuma geynayo. Ninkii riyada arkay, wiilkii oo ardayga ahaa, wuxuu dhahay Ilaahay markuu riyada u tusiyaa, wuxuu yidhi: Ilaahay qofkuu jecelaya Ilaahay cadaab ma geynayo. Waa ka soo saaray magaciisii. Saas waaye. Xadiisna wuu jira oo tilmaamayo qofka laba meeluu ku kala qoran yahay magaciisa: ahlu naarna uu ku qoran yahay, ahlu janna uu ku qoran yahay. Ahlu naarka markuu shaqaysanayo khayr fara badan, magaciisa ahlu naarka laga soo tirtiraa, ahlu jannaa lagu reebayaa. Kan macsida iyo xumaanta iyo xaaraanta iyo balaayada ku dhex jira mar kasto, isagana magaciisa waxaa laga soo tirtiraa jannada, naartaa lagu daayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaad Ilaahay jeceshahay, rasuulka calay salaam wuxuu sameynaya dhan samee. Nebi Maxamed jeclow, Nebi Maxamed jeclow. Ninaa maalin rasuulku yimid calayh salatu wasalaam, Albaabkuu taagnaa ilaa rasuulkuu ka furay. Wuxuu dhahay, maanta maxaa ku keenay waqtigan? Yaa rasuulallah, waa walwalay uu dhahay. Maxaa la walwashay? Wuxuu dhahay, soofa tamuutu qariiban, mar dhowaad dhimanaysaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah, wa tadkhulu ljanna, jannaa galaysaa. Ani maalin kastaan kuu imaadaa wejigaaga inaan arko jecel aan kuu qabo darteeda. Markaad dhimato wejigaaga ma arki doono, laakiin adig markaad dhimato jannaa galaysa, ani ma ogi meeshaan gelayo. Haddaan dhinto seen kuu arkaa yaa rasuul, yaa rasuul Allah? Fiir, yaqiin iyo love iyo jecel. Isla markii Jibriil aa soo degayba, waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala aayaduu soo dejiyey, ninkiyaa loo jawaabaya, qofkii Ilaahay adeeco oo jeclaada waayo, rasuulkiisa adeeca. Ninkii waxaa loogu bishaareeyey rasuulka magaciisa, rasuulka alay slam. Ninkii waa ku dhegay, wuxuu dhahay, deriskaygaa noqonaysa. Waxaa la yidhi qof walba rasuulka jeclaado deriskiisuu noqonaya. Athar waxaa jira oo nin taabici ah oo dhahay, qof walba rasuulka jeclaado sidiisoo kale oo waddadiisa raaca calayh isalaatu wasalaam, aan ku dadaalno waddadii rasuulka aan baranno, wuxuu noqonayaa dariskii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Siduu ku noqonayaa? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka alay salaam, qusuuruhu, guriga rasuulka guryo waaweyn uu leeyahay jannada. Waxaa la yidhi albaab kasta oo guryahaas albaabo badan uu leeyahay, albaab kasta waxaa loogu furayaa, deris loogu dhigayaa inta rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclay. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigaa iga dhamaaday, iga raali ahaada, halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay, waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay jalsadan uu naga aqbalo, nacafiyo, jannada dhammaanteen iskeen keeno, uu naga dhigo ahlahu wa khaasatuhu. Ilahay intaasaan noo weydiinayaa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam dariskiisa oo Ilaahay uu naga yeelaan Ilaahay weydiisanaynaa, dembigeena uu wada tirtiro, uu nacafiyo, magaceena uu ku qoro jannada, oo Ilahay uu ka soo tirtiro magacyadeenna min ahli naari. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Annaga iyo ilmaheenna iyo dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacala iyo qaraabadeenna jannada uu nagu wada kulmaya, annagoon cadaab adduun arag, cadaab qabri arag, cadaab naar aan arag. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Jaamici, walaal, ducada noo raacay insha Allah. Dad badan oo muraadalaa meesha ku jiray. Umuhana, tiifiga xidh.
Waayo, waa duceynayaa. Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. اللهم بسم الله إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ilaahu raxmadaada waxaan ku weydiisanaynaa qof walba muraad leh oona dhegaysanaya iyo kuwaan dhegaysanayn, kuwa page-kayga ka dhegaysanaya iyo dhammaanteen ahlu muraad oo dhan, intii muraad Ilaahu muraadkooda u sahal, Ilaahu hadda u sahal, Ilaahu hadda u sahal. Inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka qaad, noocuu doonaha aad xanuun qaad. Allahuma adhab ilba'sa raba annaas ishfihim jamiican anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Ilaahu xanuun oo aan mar dambe aan ku soo laabanaynin oo caafimaad ka dambeeya, caafimaadkaasoo caajil ah oo hadda ah, caafimaadkaasoo mubaarak ah oo barakaysa Ilahu wada sii. Ilaahu subxaana wa tacala qof walba muraad leh, khaas iyo caam, muraadka noo wada sahal. Inta ilmaha leh Ilahu ilmahena baariyaal ka wada dhig. Inta guryaha leh Ilahu guryahena noo qabooji. Ilahu subxana wataala wixii na dhibaayo oo muuqda oo aan muuqan Ilaahu adaan kaa magan galay, adaan kaa magan galnay. Wax alla wixii khayr ah oo jira oo dhan Ilahu adaan ku weydiisanay. Allaahuma inaa nas'aluka min alkhayri kulih caajilihi wa aajilih ma calimna minhu wama lam naclam. Allahuma ina nacuudu bika min alshari kulih caajilihi wa aajilihi ma calimna minhu wama lam naclam.
Recording stopped.
Allahuma ina nas'aluka min kuli khayrin ma sa'alaka bihi cabduka ونبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك ما تعوذ به عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم آمين، اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.